Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku xusaynaa burcadbadeedda ka soo cusboonaatay badaha gobollada bari ee Puntland iyo maraakiibta ay qabsanayaan iyo dhibaatooyinka arrintaasi ay leedahay. Waxaan rabnaa saddex qodob inaynu xusno. Midda koowaad waxa weeye, waynu doonaynaa inaynu xusno horta adduunku waxyaabaha dhexdeenna ah inaanu kala jeclayn. Haddaynu inagu muranno iyo haddaynu qabiil qabiil isu haysanno iyo haddii iyagu horta ma kala jeclataa, shaqadood maaha. Yaana laysku khaldin qarannimo iyo qabiilka. Adduunka Soomaaliya waxay u yaqaanaan qaran. Qofkii ma garanaysaa ay loo aqoonsado in Soomaali dooratay ayayna la macaamilayaan. Laakiin ta innaga inaga dhexaysa gudaheenna oo isdiidiidkeenna iyo ishardinkeenna iyo is wada shaqayn la-aanteenna, daciifnimadaas waa kartixumo xaggeenna, iyagu shaqadood ma aha. Marka ciddii Soomaali u doorato Soomaaliya, ama Xasan Sheekh ha noqoto ama Farmaajo ama Deni ama nin kale, ayay la macaamilayaan. Wixii ay ku heshiiyaanna waxay u arkeen inay tahay waxay tahay inay meel maraan oo suuro galaan. Marka Turkigu hadday maraakiib usoo direen ama hub usoo direen Xasan Sheekh, dee adduunku saasuu u arkaa, isagu la macaamilaya. Taa ma aha inaan Xasan Sheekh anigu taageerayo ama runtii aan ku faraxsanahay waxyaabaha uu waddanka ka wado, ma aha. Marka waxa weeye in ma garanaysaa runtii adduunku aanu shaqadii ahayn waxa inaga dhexeeya inaga isnabcaada, isdila, ismagaciisiya, idinma kala jecla. Laakiin dantooda marba qofkii ay u arkaan inuu halkaa joogo oo Soomaali madax u doorato ayay la macaamilayaan. Ninkuu raba ha noqdo, gabadhay rabta ha noqoto. Taa macnaheedu maa inaan Xasan Sheekh taageerayo, inaan jeclahay ama ku faraxsanahay waxyaabaha uu wado. Maalin walbaa halkaan ka dhaliilaa oon idhaahnaa, war ma garanaysaa warkedaa ummadda, waxaas wax xun buu wadaa, wax fool xun buu wadaa. Laakiin xaqiiqdu haddana waa saas. Haddii hadda ama Puntland ama ma garanaysaa Somaliland qaar yidhaahdaan halkaan ma joogo iyo halkaan ma waa run, ma joogo, ciidamana uma joogaan. Laakiin dhulka waxaa weli loo aqoonsan yahay dhul qaranka Soomaaliyeed. Qabiilka iyo qarannimada labadaa waa in la kala saaro. Mid baa la ii sheegayay Somaliland wuxuu leeyahay dee Somaliland ninkani ma joogo, dee e visa waxba kuma waxayn karo caynka ay waxay rabta ha noqoto. Laakiin Soomaalidu waxay weli uun aqoonsan tahay inaad qeyb ka mid a tihiin Soomaaliya. Awaamiirta ay soo saarto dowladda Soomaaliyeed oo ay u gudbiso caalamkana iyo diyaaradaha rakaabka qaadana taasay ku dhaqmayaan, waxna kama bedeli karta adigu. Marka horta dadka Soomaaliyeed taa inay fahmaan baa la rabaa. Ciidan baa u jooga iyo kan baa u joogana maahane, waxaa la ilaalinayaa sovereigntyga ama qarannimada halkaa. Diyaaradaasu markay 30,000 oo kilomitir ay kor marayso oo ina dul marayso, miyaynu gaari karaa? Miyaynu? Maya. Shuruuc baa ilaalinaysa. Lacagaha laga qaado oo loo diro hay-adda aviationka adduunka iyadaa usoo diraysa Soomaaliya. Diyaarad walbo halkaa marta waa la ogyahay. Adduunku sharci buu ku shaqeeya, nidaam buu ku shaqeeyaa. Burcad iyo tuugo iyo waxa aad ku shaqaysaan oo kale maha. Adduunku nidaam buu ku shaqeeyaa, waana sababta waxyaabo waaweyn ay u kala socdaan adduunkaan aad arkaysid. Nidaam baa loo sameeyey, qof walbaana meeshuu joogo nidaamkaa ka xoojinaya. Idinku waxaad ku soo ururteen qabiil iyo reer hebel iyo kan iyo kan iyo wax aad isku baabiinaysaan oo aan qofna horumar ku gaaraynin. Marka Somaliland ama Puntland ama meel kale ha noqotee, waxa weeye Soomaaliya laydin aqoonsan yahay. Adduunkuna waxay idinku maamulayaan ama idinkula dhaqmayaan waddan Soomaaliya ka tirsan. Burcadbadeedda aynu usoo noqon. Burcadbadeeddu waxaan qabaa anigu inaan la dhiiri gelin. Mar hore ina soo martay, dhibaatooyin badan bay runtii geysatay, lana inoo geystay oo magaraysa adduunku inoo geystay. Arrimahaasu waxay ahaayeen runtii kuwo xanuun badan, kuwo waddankeena sumcaddiisii dilay, kuwo magaranaysaa dhibaatooyin badan horseeday. In dib loogu noqdo maanta ma aha. Dadku waxay ku doodayaan in dad kaluumaysata ah maraakiibta waaweyn iyo waxaas ku xadgudbeen. Ma aqaan taasu inay dhab tahay iyo inaysan ahayn, anigu ma qabo. Laakiin haddii lagu xadgudbo runtii taas waa dhibaato, waana ka caraysiinaysaa dadka inay ficil qaadaan ama magaranaysaa wax sameeyaanna waa suuragal.
Laakiin maraakiibta waxaa samaynaya waxay ila tahay in la raadiyo oo bal meeshii looga dacwoon lahaya si nidaama inaynu u maro, inaynu hubka iska qaadano ma aha. Maraakiibta adduunka oo gooshaysa baddaa gooshaysa waa in dadka Puntland iyo Soomaali guud ahaan ay ammaan geliyaan. Haddii kale dhibaatada aynagu badanaysa oo waxa hadda la sheegayo oo Somaliland la leeyahay maraakiib baa imaan waayo, Xuutigiibaa waxay yidhaahdeen maraakiib badan u digay oo yidhi halka ha tegina. Nimankii Imaaraadkuna waxay yidhahdeen annagu container room baanu keenaa, bagaashkiina iyo wixiina idinku meeshaad rabtaan soo saarta. Sababta qaylada iyo gaajada iyo wax walba u yeerayaan hadda arrimahaasaa ka mid a. Marka ha isku murginina, yay dhicin inay maraakiibtu yidhahdaan badda Soomaaliya oo dhanba ma marayna ama dekedahooda oo dhanba wax ma geynayno. Dhibaatadu waa kasii weynaanaysaa, burcad iyo ma garanaysaa kuma koobnaanaysa, idinkoo dhan bay idin saameynaysaa. Marka adduunku nidaam buu ku shaqeeyaa, sharci buu ku shaqeeyaa, waxbaa laysku raacay, aynu waxyaabaha ixtiraamno. Dadka Soomaaliyeedo waxyaabaha ixtiraama. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeye Turkigu waxaa la leeyahay xoog buu sheeganayaa oo wuxuu leeyahay xoog baan wax kaga qabanaynaa. Waa macquul inuu Turkigu xoog wax uga qabto, inuu xoog isticmaalo waa macquul, ama drones usoo diro ama balaayo usoo diro ama commandoskiisa kusoo dejiyo, inuusan lacag dhiibin waa suuragal, waxaasoo dhan waa suuragal. Nin saaxiibkay oo maanta arrintan aan ka wada hadlaynaa wuxuu lahaa war Turkiga yay u malaynin buu yidhi Soomaalidu sida wadamada reer galbeedka oo kale inay yihiin buu yidhi, oo wadamada reer galbeedka ciidamadooda haddii xadgudub geystaan waxaa laga yaabaa in baarlamaankooda lagu gilgilo, la yidhahdo maxaad u geysateen waxaas, in dad ku kacaan, in xataa iyaga dadkooda dad ka mid ay yidhahdaan masaakiin baa la laayo caynkaasoo dacwad lagu furo. Marka waxbaa xadidaya iyaga, waxbay ilaalinayaan, waxbaysan ka gudbi karin. Laakiin Turkiga wax ilaalinaya ma jiraan, waa dictatorship oo kale. Erdogan waad ogeydeen wuxuu ka sameeyey markii nimankii isku taagay dhowr sano ka hor muddo laga joogo, si u baabi'iyey inta qof oo uu xiray ama shaqada ka cayriyey oo jaamacadaha wax ka dhigayey ama journaliste ahaa ama ganacsato ahaa oo ganacsigoodii la dhibaateeyey, ama waad yaabaysaa say u fidsan tahay waxa uu geystay ninkaasu, waad yaabaysaa. Marka Turki waxyaabaha reer galbeedka ama Norway ama Denmark ama maxaan ku yidhahdaa UK xayiraya ama ay xeerinayaan ma xeerinayaan, waxay rabaan bay samaynayaan. Marka idinkay idin jirtaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka reer Puntlandow burcadan iyo dhibaatooyinkeeda saad uga hortegi lahaydeen. Yaan la dhiirigelin burcadda, yaan ma garanaysaa la buunbuunin, yaan dhacooda iyo xaaraanta ay la imaanayaan la yeelin. Arrintan waa in wax laga qabto oo la yidhaahdo maya. Haddii aynu samayn weyno sumcad darrada ka sokow, waxaa laga yaabaa inaan maraakiibba inoo imaan oo aynu halkaa ku baktin oo ku baaba'no. Taasina dan inooguma jirto. Waxaanu rabnaa adduunka inaynu la macaamilo, trading nation baynu nahay, ama waddan ma garanaysaa ganacsado adduunka la ganacsada ayaynu nahay. Xoolahaynu dhoofinaa, khayraad kaleynu dhoofinaa, wax walba dibadda inooga soo degaan. Marka ma dhibaateyn kara ganacsiga, ma dhibaateyn kara ganacsiga, umana qaadan karo dowladaha waaweyn iyo dowladaha awoodda leh inay ogolaadaan wiilal haysta maaragtay AK47 iyo qoryo caynkaasa inay maraakiibtooda haystaan ama badihii ay xayiraan oo looga tago. Taas suuragal ma aha, la yeeli maayo taas. Waxaa taa weheliya adduunku in sharcigii runtii uu sidii hore ka dabcay hadda, oo adduunka sharciyadiisii aanay sidii hore ahayn. Marka walaalayaal, waxaan ku talin lahaa dadka dhallinyarada oo burcadda aaday in lala taliyo oo si kale inay irsaaqad ku raadsadaan oo noloshooda kula soo baxaan in runtii lagula taliyo. Dowladda Puntlandna waajib baa ka saaran arrintaas inay gacan ka geysato. Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadiyo Bulshada, sidaa ayaa nabadgelya walaalayaal.